Reer Dhuusamareeb, inaad diinta ka shaqaysaan diyaar ma u tihiin? Bal ninkii u diyaaro gacanta taag diinta inuu ka shaqeeyo. Allahu akbar, maa sha Allah. Isa soo diyaariya haddaba, khuruujka baxa, afar afar bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo 4 bilood baxa, oo jamaacaddu Samareeb ka socota Jabuuti ha noogu timaado. Ganacsato adduunka meel walba u safarta ma lihdino? Waar ma lihdino? Dubay bay tegaan, oo Jaynay tegaan, oo Carabahay tegaan, oo Hindiyay tegaan, oo Jabuuti bay sii maraan, oo way soo maraan, oo maxaa dad diinta u socda loo waayo dar Ilaah u baxayo? Waa in la helaa markaa jamaacado Ilaahay dartii u baxa. Maalintay ummaddu diinta u dhaqaaqda bay culimmadu leeyihiin, kor baan uga baxaynaa qabyaaladda, waxaan galaynaa marxalad ka sarraysaan galaynaa. Waata jamacaadka dacwaddu inagu dhex socdaan. Jamaacatu Tabliiq maxay ku socdaan adduunka? Titlekay ku socdaan waxa weeyaan: adari muslim baan ahay, diinna waan u socdaa anugu, Ilaahay aqalkiisana marti baan u ahay, cidna lacag weydiisan mayna, jeebka iyagaasaa waxayga isku dardarsanaayoon cunnaa. Dadka walaalahayna salaadiiyo masaajidaan ugu yeedhnaa. Caamadana waxaan ku nidhahnaa: war maskiidka soo galo, maskiidka camaro, culimmadiina dhegaysta oo diinta ka shaqeeya. Haddaad diin ka shaqayn weydo, shaydaan baa shaqo kuu samayn. Soo diyaariya insha Allah. Dhahada dembigeenna Allaha dhaafo. Waan ila joognaa insha Allah. Hal masaajid halkaa ku yaallaan ku degnay ilaa galabta caawana halkaa mudaakaraad iyo acmaal baa ka socon doonta. Ka soo qayb galo khuruujkana, isa soo diyaariya insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta quluubtooda maxabo Allaha dhigo, khilaafka iyo shaqaaqa iyo qabyaaladda iyo casabiyadda qalbigeenna Allaha ka saaro. Talo tawfiiq Allah ina siiyo, taladeenna Allaha mideeyo, tawfiiqdeenna Allaha mideeyo. Meel kastay joogaan muslimiinta kurbada iyo ciriiriga saaran iyo khilaafka iyo shaqaaqan Allaha ka dhex saaro. Dhallinyaradeennana dalkooga iyo diintooda Allaha jeclaysiiyo. Wixii qalbigooda dhulka gaalada uu sii jeedana Allaha ka soo qabto. Aamiin dhahada. Wixii dhulka gaalada inaga tegeyna Ilaahay iyakoo nabad haynoo soo celiyo. Kuwa ku sii jeedana Allaha nacsiiyo, qalbigooda dhulkooga Allaha jeclaysiiyo. Innagana khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Dadka inaga bukana caafimaad Allaha siiyo. Waalidiinteenna wixii dhintana Allaha u naxariisto, wixii bukana caafimaad Allaha siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Dhallinyaro, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn. Xataa qofku hadduu qaldan yahay, qofka ahlucilmiga si fiican. Saxaabadii aan idiin sheega hal xadiis waxaa.
Xasaan shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: "Axsana minka lam tara cayni", cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qaban oo isha kuma arkin. "Wa ajmala minka lam talid innisaa'u", cid adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin, oo cid adiga kaa akhlaaq wanaagsan oo kaa qurux badan dumar haweeni ma dhalin. Ka khuliqta mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad mooddaa, Nebi Allow, in Rabbigaa uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in laguu abuuray baad mooddaa, buu ku yidhi.
Naxariis badan yihiin, raggooda kuma xadgudbaan wanaagga un. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, mawadda iyo raxma Ilaahay geliyey. Marka waxaa weeye dumarkuna wan wanaagsanna adduunka waxa ugu qiimo badan weeye. Haweeney wanaagsan buu nabigu sheegaya, gabadh habees salaatuleyl soo kacday, tukatay, markay ka yaabtay in waagu barriyo, wadaadkeedina sida dameerka aminkan uu jiifo, hadday intay tooso biyo ku saydho kari weydo tuka tidhaahdo, waa haweeneyda aan la heli karin wey. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waxa ugu wanaagsan waa dumarka saalixaadka, wax ka wanaagsan ma jiro. Xataa haddaysan wanaagsanayn oy xun yihiin, raggu wax walboy leeyihiin waxay u quraan waa dumar. Saa ma ogtii? Ragga agtiisa adduunka waxa ugu qaalisan ee adduun ay ugu jecel yihiin kooda xun iyo kooda sanba dumar wey. Naftaadaad u quuri ood ku difaaci ood ka horreyn, waad ka hor dhimani inta iyada lagu xadgudbi lahaa. Haddaad gabadh doonto xoogow aad jeceshahay ood kari weydo, dunya waxaad leedahay baad quuri. Waalidka ku dhalay, aabbaha iyo hooyada, baad dad ugu jeceshahay, ma tahay mise maa? Intaada weli dhalin ood carruur yeelanin, wax walba hooyada iyo aabbaha wax walbaad u quudhi adduunyo ah. Laakiin duqi ku dhalay oo dhallinyaro ah hadduu gabadhaad jecel kugu qabsado, kala bixi maysaan.